80%, 20 kursiga kugu gaabanaa.
Fursad aad iyo aad dahabi u ah.
Shirkadda Go Turkey and Study isdiiwaangelinta 2021,
waxay bilowday imtixaanka YOS waxayna soconaysaa 7da Juun Ka qaybgal imtixaanka oo hel qiimo dhimis ballaaran 50% ah.
2021. Adeega fiisaha dalka Turkiga. Isdiiwaangeli boosaska Sidoo kaleete nambarada shaasha kaa muuqdo ayaad kala xiriiri doontaa.
intaan lagaa buuxinin babanaan.
Waxaa jeceshaa enjoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah
Iman Enjoya.
Allah yacizak. Maanta saa ujeedin asxaabta, ani Muhanad Cadda waa soo istaagnay. Sidoo kaleeto waxa waaye sababtan oo soo istaagnay asi ma ogo, anigana waa ogaa. Yes, taas iska dhaaf, taas aan kasoo gudubno. Horta saa aragteen maalin dhaweyd waxay ahayd hal beri ka hor. Hal beri ka hor waxaan soo geliyey anigoo gaari wadaay. Sidoo kaleete gaariga marka aan wadayne waxaa macalin ama gaariga iisii habeena ama ii toosinay kabitaana Muhanad Cadde. Muhanad Cadde, horta muuqaalkaas marka aan sameyn dadka waa aragtay, waxaan usoo bandhignay in aan dhahno Imaan meeqa percentage ayaa siin lahayd, sax? Marka dadka Waa ku weydiisoo maan?
Ana xitaa way weydiisay.
Yes, dadka inta badan percentage ay siiyaan. Marka percentage-kaaseti 90%, 10%, 50%, sax? Marka percentage-kaaseti aan rabaa inaan adiga kuu soo bandhigo qofkaaseti inta aas i siiyey inaas ku saxan yahay, inaas kaa khaldan yahay lenkaa rabaa. Diyaar waa ii tahay mo?
Diyaar waa.
Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabta Iimaan Amiin, Iimaan Enjoya, meel kastoo dunida afadeed ka joogtaan. Waxaa idin leenahay galabnimo wanaagsan.
Duur wanaagsan.
Ama Suuriya beenta waay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saa wada aragteen FM ka waa la geliyey. Sababta halkaa soo istaagnayna waxay tahay inaan kala ogaano maadaama Iimaan oo gaari wadoogiisii Enjoy inuu yahay, inuu zabnin yahay, aan kala ogaano. Maxaa yeelay imise percentage ayaa qof walba uu soo bixiyey ayaan rabnaa inaan halkan kasoo ka fiirino, kadibna Enjoy zabnin waxaan ka dhigaynaa aan aragna insha Allah.
Yes, marka anyway, sidoo kaleeto telefoonka aan wato waxa waaye telefoonkii Real Enjoy waaye. Screen recording-kan bilaabanaynaa sababtoo ee commentiyaalka waxa waa la xab ma soo qaadan karno, intii muhiimadda ka soo hadleen aan soo qaadan doonaa. Kapitaan Muhanad Cadde, yes, waa socotaa comment. Waxa ka horta Muhanad Cadde, qofkan waxaas kuu soo qoray Iqra Nuur Allah. Waxay ku dhahday: Muhanad Cadde, macallin fiican ma tihid, waayo waa inaa sunka xirtaa qofka marka hore. Eedaas aday ku saaran tahay.
Yes, beentaa maahan, waa saxan tahay. Xitaa qofka gaariga wadaay maahan, qofka xitaa la fadhiya ama macalinka la fadhiya waa inuu ku xirtaa. Maalintaasna deg deg ayaan ugu jiray, imaana jini baabuur ahaye.
Waraa isku day.
Anigana waxaan dabeecad u leenahay maadaama meelahan iska joogjoogno sunsun isku dhibnaba. Laakiin magaalada kor markii la aadaya booliisa isku wareegaya maano. Yeah, markaasi qasab waay, ma fahmino?
Yes.
Marka laakiin ninkaana bilow uma ahayn oo maalintaas keligiisa wadanaya waa arkayseen. Marka koley waa kaasa, I'm sorry, maadaama uu ilaaway asagu waa qaladka aniga ma
Waryaa stupid, adaa macalinkii, adaa rabaa suugina ay xirtid.
Adigu waa wariyaa.
Okay, gabadhan waxay dhahday Aamina Maxamed, Imaan waxaan ku siin lahay 100%. Maxaa ka leedahay gabadhaas?
Enjoy kale ma ku jiraa ayada?
Ha?
Enjoy kale jir dartiisa may ku siinaysaa?
Ma ogi ani sababta iisiyosaada lagaa rabaa bastir. Waryaa, adaa macalinka ee.
Zabniya taa beentaa waa.
Waryaa, ha isku day waryaa, 100% oo qalmaan fahanti.
Okay.
Okay, Fatim Ibrahim, gabadhan waxay dhahday 80%, 20 kursiga kugu gaabanaa. Hay, yes. Kan anaa rabaa inaan ka jawaabo. Anaa rabaa.
Anaga jawaaba.
Sababta waxay tahay horta Muhanad ilaahu nimcey, sidoo kaleete meel bil isku fadhiyi.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Gudaha inas galay shaki mi galayba ma gaari kala hadin kor waa ogaa kursigiis nidaam walaa kama.
War aan kor la gabeynaa was enjoy guy.
Okay, anyway, intaas intan iskaftam waaye. Sabri Maxamed waxay dhahday waxaan ku siin lahay 91%. Keep going, bro. 91 muuqal ma nacasyo.
90% iska dhig. Kuwa maxaa ugu diray ade? Kuwa ani soo celiya.
Ay soo lagu celiya. 91% muuqal ma?
91%.
Yes or no?
Yeah, waa u qalantaa. Yes, waa u qalantaa.
Aad ma igu soo xusaale 100% markan ku dhawaa diiday.
Ah, 91% maano. Caadi waa maadaama enjoy ay tahay, caadi waa. Laakiin nin hadduu aalaa waa karbaash.
Maxamed Axmed Fadiid waxaas dhahay 95% ayaan ku siin lahaa aniga, keep going. Okay.
Beenta waaye.
Waryaa
Zibaa tahay. Adi camal 60% na dhahdeed maano.
Kaale bacaawe dadka madaxa gelin.
Madaxa ma gulay.
Percentage aan liisii masax ayaan soo khaldan yahay.
Waa khaldan yahay.
Because 95% oo ku dhahay, waayo ma arkin asoo adigoo highway saar, ma ku arkin, ma ku arkin adoo parkinka enjoy enjoynima u gelinaysa, ma ku arkin.
Okay, Kaafiya Bilan.
Eh.
Love you Imaan Amiin ay dhahdaa bowe. Ka jawaab.
I hate you, Kafiya Enjoy.
Okay, taas kaftan waaye. Waxaan ku siin lahaa astahay boqoradda ina aadan. Waxaan ku siin lahaa 100%. Keep going, bro. Imaan Amiin.
Meeqa ku siina?
100%.
100%.
Ah.
Wiil miya?
Gabar waa.
Gabar miya?
Ah.
Beenteeda waa.
Sabab?
100% ma ku siin karto.
Sabab ay siin maysa?
Maxaa yeelay enjoy kala madaxeeda ku jiro, no.
Kal maamada maxaa laga wadaa?
Suuliga galle.
Okay, hadda fiiri commenti oo kale.
Qubaysan.
Commenti oo kaleeta ku haya. Hadiya Maxamed Cabdal Allah, enjoy baa tahay, 200 ayaan ku siin lahaa.
Hay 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 hay, walaalayaalow, anigana waalina gabdhaha.
Eh?
Percentage-ga xataa muu dhigmaba, 200 maba jiraba, boqolaa ugu badan, halaana ugu yar.
Hadda 200 ay siis aadan ba lama far ku dheera, maxaa ii qaaday warbax hore gaar weligaa ay barin.
War ani milyanan jiraa markii 200 lagu siiyaale.
Okay, Raxma Maxamed waxaa dhahday maasha Allah, 90% ayaan ku siin lahaa.
Yes, maxaa yeelay 90% anaa ku siiyey, maadaama gabar ay tahayna enjoy aa tahay.
90% ah.
Ha, anaa ii kobiyeysa, ma fahmino.
Okay, Jesto Jestol Allah, wiilkaanit waxaa isdhahay gabar miyaa wiil miyaa masheegi kari. Imaan waxaan ku oran lahaa isdhahay hal gacan oo hal gacan ha ku qaban steerinka, waayo waad ku cusub tahay, bro.
Maa sheegtay marka inaa aniga kugu biyanayso? Sheege.
Ma yahe, fiiri horta midaan ku sheegaa.
Eh?
Koobish may naqnay mogtahay. Markaa ani wax aan kasaayo adigana aa kasiisid. Laakiin markaa adi macalin ii tahay, sidaa adi u dhaqmaysli inaan u dhaqmo saas waa.
Waxaan ku sheegaa. Anaa ku control imaanaya, haddii anan kaas ka tagi lahaa hal gacan aan ku qabanay frrrr kula wareega baalka soo mogid.
Eh? Okay, horta hal gacan maxaa ka leedahay adi inaan kuwado, macnaha impossible miyaa mase?
Qofkaas enjoy waa, maxaa yeelay wuxuu ku dhahay naftaadu ka fikir waa, ma fahantay?
Okay, hal su'aal ku weydiinaa marka.
Eh.
Ani ahaan halka gacan inaan ku wado, adi ahaan see kula tahay?
Ani ahaan way la khaldan tahay, laakiin miday ku saxmi kartaa. Gaarigaa wadatiisu ku xiran tahay. Gaari waxaa jiro steergiisa khafiif yahay. Sida hadda keyga oo kale steergiisa waa iska khafiifan yahay, laakiin gawaari waxaa jiro xitaa labada gacan aan enjoy ku noqonaynin. Kowan waxaa jiro labada gacan enjoy ku ah, ama qofkii perfect ah een hal gacan enjoy ku noqonaya, ma fahmino? Marka waxay ku xiran tahay gaariga iyo qofka attentionkiisa suu joogo. Maxaa yeelay steeriga waa taayarka, maamulka taayarka dhan waa, ma fahmino? Marka qofka attentionkiisa ayay ku xiran tahay. Attentionkiisa hadduu okay yahay, hal gacanaa sheegtaaye saan xataa wuu wadi karaa saan.
Okay, sidoo kaleeta halkan commentan kusoo gogoyeynaa.
Last comment.
Faadumo Mudaahir allaha waxay dhahday walaal Imaan Amiin, kursiga ma gaabna ee adiga ayaa gaaban, camal igu qaado. Okay, intaasitina kaftan waaye commentigaan saa ujeedin. Sidoo kaleete muuqaalka waa duubi weyn. Sababta aan duubina waxay tahay waa dhammaystiri weyn la iska dheh. Gadaasheena koo zafaniigo oo laga cabsahay taagan, fahamid muwaanad laba jibaarkiis taagan.
Xun isagana
xun asoo dhan. Marka anyway, muuqaalkeena intaa kusoo gogoweynaa.
Waana ku mahadsantihiin
Waa sii jeclaan lahayn. Muuqaalka xiga
intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegaynaa bash bash barwaaqi iyo caafimaad, insha Allah.
Bye
bye bye.